Sugi kara ayaa.
Dadweynaha degmada Towfiiq, maamul iyo shacabba iyo odayaal iyo dhalinyaro intaba, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyni ah inaan maanta halka aniga iyo wafdigii la socday aan booqasho ku nimaanno degmada Towfiiq oo runtii ah degmo muhiim u ah Puntland. Waxaan safarkeennu ku wajahan yahay inaan xaaladda ku nooshiin aan ogaanno, inaan xog badan baana dhex mari jirtay annagoonan magaalada dhex joogin, annagoo indhahayna ku arkayna, inaan wixii xog ah kala qaadanno. Ay ka waday dhammaan geyiga Puntland, gaar ahaan degmadan oo runtii degmooyinka ugu kooneeya ka mid ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah safarkan wixii ka dambeeya waxyaabo badan oon ka hadli jirnay ayaan maanta halku ku falanqayn doonnaa. Waxaana rajaynaynaa waxqabadku inuu intaa ka sii bato. Waxaa farriintayda ugu muhiimsan ay tahay, haddaan rabno inaan horumar gaarno, farriintayda ugu muhiimsan waxa weeye, haddaan rabno inaan horumar gaarno, waa inaan nabad iyo xasilooni horta helnaa. Nabadda ayaa muhiim ah. Waxaan rabnaa colaadaha in la joojiyo, dirirta in la dhaafo, colaadda dadka u dhexaysa iyo xasadka in la dhaafo. Dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad reer wada Puntlandu nahay. Wixii khilaafaada yimaadana inaan meelaheeda ku xallinno. Reer Towfiiq waxaan ka codsanayaa inay laabta u furaan nabadgelyada, inay laabta u furaan horumarka, inay da'yarta soo koraysa ay fursad siiyaan ay ku naaloodaan. Farriintayda odayaasha iyo dhallinyarada iyo kulli way ku wada socotaa. Waxaa ugu muhiimsan safarkeenna inaan nabadda xoojinno si ay waddanku horumarkiisa aan fursad ugu helno, aan ka shaqayno. Waad garan kartaan meel colaadi ka jirto waxa laga qaban karta way kooban tahay. Waa uga mahad celinayaa maamulka iyo ciidamada ammaanka sugay muddada dheer, duruufaha adag ku soo shaqeeyey, hay-adaha dowladda ee duruufaha adag ku soo shaqeeyey, kuwa waxbarashada, kuwa caafimaadka, arrimaha biyaha. Wafdigii u dambeeyey oo inii yimaaday warbixinadiina waa noo soo gudbiyeen. Kulankii ugu dambeeyeen Gaalkacyo ku yeelannay odayaasha xogo badan aan isweydaarsanay. Waxaan maanta ku faraxsanahay indhahayga inaan ku soo arkay magaaladan oo runtii magaalo kobcaysa oo koraysa ah oo baahi badan qabta. Insha Allah baahida aa qabtaan wax badan baa ii sheegi jirtay, laakiin baahidiina maanta waa soo arko. Waddadu waddo sahlan maaha. Marka insha Allah waddadaas iyo wixii kaleeto aan horey uga wada hadalno, wixii laga qaban karaan ka qaban doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waana inagu soo noqnoqon doonaa, ama aniga ha ahaato ama wufuudda kale ha ahaato. Dowladdu markaan culayse badan iyo dagaallo fara badan oo argagixiso iyo duruufo adag baa ku wajahnaa. Ood og tihiin ciidamadii Towfiiq inay ka mid ahaayeen ciidamadii ka qayb qaatay dagaalkii Calmiskaad. Hadda waan ka guulaysannay. Kahasha iyo fursad baanu waxaan u haynaa waxyaabihii kaleoo naga qabyadaha inaan dhammaystiranno. Safarkeenna sidaas ku wajahan yahay. Dhammaan hay-adihii dowladda way nala socdaan, way arki doonaan iyadana hay-ad walba indhaheeday ku arki doontaa waxyaabaha muhiimka u ah. Wasiirradii baa socda, xildhibaanadii baa socda, saraakiisha ciidamadaa socda, hay-adihii kale ee dowladdaa socda, waxgarad kaloo badan baa socda, nabadoonnadii gobolka Mudug baa socda oo iyaga ruuxaddooda nabadda hormuud u ah oo raba inay nabaddaas adkeeyaan. Waa laysugu tegey maanta, cidna kama maqna, ceelna uma qadna. Waxaan rajaynayaa reer Towfiiq inay fursad u tahay ay waxyaabaha ka qabyadaana loogu dhammaystiri karo, waxa iyaga loogu baahan yahay oo laga rabana ay ku gudan doonaan haddii Ilaahay idmo. Marka guddoomiyihii gobolkaa socda, hay-adihii kale oo dowladdaa socda, taliyayaashii qaybaha socda, ee daraawiishtii baa socota, cid maanta maqan ma leh. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah wax badan oo aad tabanayseen in wax laga qaban doono. Waxa idinkan liga tabanayana oo ugu muhiimsan tahay inaad nabadda gunutaan oo adkaysaan. Nabadda aynu ka wada shaqayno, wixii khilaaf oo jirana hoos baynu uga wada shaqaynaynaa saa horeba uga shaqayn jirteen. Markan waxay Puntland cagta saaraysaa inay dagaaladana yarayso, horumarkana ay hadda ka shaqayso. Waad mahadsantihiin, qorraxda aad taagnaydeen waa ka mahad celinayaa dhallinyarada iyo haweenkii kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowo macmil adeegga eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa.
Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.